الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduuca hadda aan maraynay wuxuu ahaa mowduucii ku saabsanaa albidcatu alxasanatu walbidcatu asayi'a waxa la yidhaahdo. Marka yacni waxaan ka hadlaynay oo axaadiidtii aan soo qaadnay ay sheegaysay bal nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa wax la bilaabi karaa inay jiraan iyo in kale, iyo waxaa la bilaabo wax xukunkooda uu noqonayo. Marka waa tii aan soo sheegnay waxaa la diidahayaa inay yihiin waxyaalaha yacni nebiga gadaashiisa inta la bilaabay waxaasi ay yihiin wax nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid kasoo horjeeda ama wax xun ah. Midka la diidanaa waa kaawe. Amaa haddii qofku yacni uu sameeyo wax wanaagsan oo markaa nebigu uusan samayn, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyey aan kasoo horjeedinin, taasi wax dhibaataa male, adilo badan bay leedahay. Arrimahaas ayaan waxaan jecelnahay marka inaan laba kala qaadno, oo waxa weeye qeyb waxaan ka dhigaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rasuulku waxaa nebiga waqtigiisa ay sameeyeen, ayagoo markay sameynhayeen ogolaansho nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka haysteen uusan jirin, ee markaa waxa ay sameeyeen oo iyagu iskooda ay u sameeyeen. Waaya, marka taas ayaan hadda galabta ka hadlaynaa, qeyb ayada ka mida, qeyb kaleoo ku xigto isla ayada mawduucanna waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaalaha asxaabtu ay sameeyeen waxaa ka mid ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabihii maruu sameynaya isagoo nebiga yacni aan ku arag, markaa isagu uu la yimid xadiid yacni Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa waxay ka wariyeen min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Mucaad ibni Jabal. Macnaha xadiid bay waxay ka wariyeen dhanka yacni dariiqa Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, yacni taabiciga la yidhaahdo, isagoo ka warinaya Mucaad ibnu Jabal, isagoo yacni ka warinaya. Qaala, markaa wuxuu yidhi, marka macnaha riwaayadu waa dhanka Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, isaguna Mucaad ibnu Jabal buu warkan ka warinhayaa. Marka yacni Ibnu Abi Leyla iyo Mucaad ibnu Jabal warinta ay kala warinhayaan in yacni uu la kulmayo in kale, arrintaas yacni waan ka hadli doonaa iyo waxyaalaha kaleoo xadiidkan yacni xoojinhaya. Marka xadiidka Mucaad laga wariyey wuxuu ahaa inuu yidhi: uxiilat isalaatu halaathata axwaalin, yacni salaada waxaa la wareejiyey buu yidhi, saddex jeer ayaa salaada la wareejiyey buu yidhi. Soomka saddex jeer in la wareejiyana waa uu soo qaaday, laakiin xadiidkaasi waa uu dheer yahay, intanna khusaysa ayaan kasoo qaadayna. Weliba haddii yacni aan ka hadalna salaada yacni wareejinteeda, saddex qaybood buu soo qaado. Qayb waxay ahayd bedelidda yacni la bedelay tukashadii Baytulmaqdis markii hore loo tukanahayay, oo dabeed markaa yacni loo nasakho loo wareejiyey in loo tukado Masjidulxaraam sida haddaba aan u tukanayno. Tan labaadna yacni waxay ahayd oo xadiidkaa yacni uu kusoo qaada markii hore intaan adinka la jidaynin in yacni salaada la isku ogeysiin jiray gambaleel iyo wax saas oo kale ah. Dabeedna arrintaa in la bedelay oo saxaabigii la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd ee markaa isaga ku riyooday yacni muxuu ahaa adinka yacni daraaddii, waa tii markaa adinkii sidaasuu ku bilowday hawshiisii saxaabiga Cabdullaahi la ohan jiray. Waaya, midda yacni saddexaadna waxa weeye waa midda hadda xadiidka aan usoo qaadanay, oo taa markii yacni uu ka hadlahay wuxuu Mucaad ibnu Jabal uu yidhi: wa kaanuu ya'tuuna asalaata waqad sabaqahum bibacdiha annabiyu sala allahu caleyhi wasalam. Waxay ahaayeen buu sheegaa asxaabtu, isaguna ka mid buu ahaaye, salaada inay imaanhayaan iyadoo salaada qaarkeed nebigu uu kala hormaray. Fa kaana arajulu yushiiru ila arajuli in jaa'a kam sallaa. Marka ninku wuxuu ahaa buu yidhi ninka inuu u ishaarahayo haddii yacni uu yimaado oo qofi gadaal uu ka yimaado oo salaada lagala hormaray, inta yacni uu tukaday buu u sheegayo, intaasaan tukaday buu odhanaya si uu ogaado asaguna markaa. Fa yaquulu waaxidatan aw ithnayni, markaa wuxuu odhanahayay hal mid baan tukadu u ishaarahaya ama labo, oo macnaha asaga iyo raggii kaleo haddee salaada bilowgeeda hore yimid buu uga jeedaa waxa ay tukadeen. Fa yusalliha, intii buu marka tukanaya, intii dhaaftay buu inta yacni soo tukado soo boobsiiyo. Huma yadkhulu maca alqowmi fii salaatihim, markaasuu yacni dadkii salaada tukanahayay oo nebiga la tukanahayay ayuu salaada marka la gelhayay. Xataa haddii meel kale lagu tukanayana sidaasoo kale marka ahayd, ila markaa xugma lagama jidaynina. Oo markaa intuu soo boobsiiyo meesha markaa ay marhayaan, haddii mathalan laga dhigo markuu yimid inuu yacni yimid ayadoo laba ragca lagala hormaray oo kale, markii marka loo sheego ayuu labadii ragca inta marka la yimaado buu hadhow meeshay marhayaan markuu yacni soo gaaro salaadiisu marka ay marayso meesha yacni ayagu ay marhayaan meeshaasu kala qabsanaya markaa.
Fa jaaa Mucaadun, Mucaad baa marka yimid, faqaala: laa ajidhu calaa xaalin abadan ilaa kuntu calayha huma qadaytu maa sabaqani. Wuxuu yidhi nebiga yacni ka heli mahayu yidhi asagoo xaalo ku sugan. Haddii nebigoo salaada igala hormara aan imaado, asagoo xaalo ku sugan nebiga heli maayo, haddii uu taagnaa, hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay, ilaa xaaladaa nebigu yacni uu ku sugan yahay ayaan ku raacahayay buu yidhi. Wixii marka aniga iga hormarana markaa waan gudanhayay buu yidhi. Haddii laakiin laga dhigo rukuucdaasi rukuucdii salaada ugu horreeyay inay tahay, ayada markaa qofka wax ka hormarhaya ma jiraanoo markaa adilo kale ayaa tusinaysa. Laakiin asaga wuxuu ka hadlahayaa haddii yani waxa weye salaadii waxun ka hormareen oo ama ragca ha ka hormarto ama yacni waxa weeye wax un ragca yacni inay ka hormarto oo ku xugum ah, oo mar haddii hadda rukuucda waxa ka dambeeya oo kale qofku uu ku gaaro ragcadaasi marka way dhaaftay waaya. Fa jaa waqad sabaqahu nabiyu bibacdiha, waqad sabaqahu nabiyu bibacdiha. Markaa yacni wuu yimid Mucaad iyadoo nebigu uu kala hormaray salaada qaarkeedii. Ila markaa isagoo hadalkii awal uu yiri wuxuu ahaa nebiga yacni xaalo ka heli mahaya ilaa xaaladaas nebigu ku sugan yahay ayaan aniguna ku sugnaanahaya oo ku raacahaya, wixii dhaafaan hadhow markaa kabacdi anigu aan gudanhayabi oo la imaanaya. Marka waa uu yimid, fa jaa waa uu yimid, waqad sabaqahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama bibacdiha, nebigoo kala hormaray salaada qaarkeedii. Fa habata macahu, nabiga marka micigiisibuu la sugnaado, meeshii nebigu uu marhayay ayuu ku raaca. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama salaatahu, markii ilaahay rasuulkiisu salaadiisa uu gutay, qaama markaa Mucaad wuu istaaga, faqadaa, wixii marka u dhimanaa buu la yimid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: inahu qad sanna lakum Mucaadun fahaakada fasnacuu. Nabigu wuxuu yidhi arrintan Mucaad baa idiin jideeyey ee sidaa sameeyey. Nabigu markaa weli xukun kama jidaynin arrintaa, sidaan Mucaad baa idiin jideeye ee asaga ku daydo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka weliba sida hadda riwaayo soo socota laga qaadanayo, arrintan macnaha dhowr jeer bay dhacday, ila sida nabigu durbaa arrinta ku ogaaday. Ila waxa weye waxaa dadkan kale ila waa la garanhayaayo intay wixii xisaabiya. Inta badanna dabcan asxaabtu hadde salaada way usoo degdegi jireen, waa laga yaabaa qofka inay ama ragca dhaafto ama labo, laakiin markii dhowr jeer kolleyba ay muuqanaysa Mucaad oo mar walba asaga hadduu xataa soo daaho hadhow salaada markii laga salaamo naqsada kacahaya. Marka waa arrin gaaruu la yimi. Weliba arrinta dhawaaqa laftigeedana marka nabigu waa uu maqlo markuu hadalka ku hadlaya, sida hadda riwaaya dambeba laga fahmayo waa yahay. Marka kan Mucaad baa idin jideeyay, nebigu wuxuu yidhi sidaa u sameeyey, oo waxa weeye haddii imaamku uu salaada idinkala hormaro, meesha yacni imaamku uu marhaya kala qabsada, hadhow wixii idinka dhimanaa markaa la imaado. Rawaahu Axmedu ayda min dariiqin aakhara can ibni Abi Leyla can Mucaadi. Waxaa kaloo haddana xadiidkan mar labaad Imaam Axmed waa uu wariyo dariiqa hadda aan soo sheegnay oo Ibnu Abi Leyla marka hore uu kaga wariyay, mid kale ayuu haddana Ibnu Abi Leyla ka wariyey, isagoo Ibnu Abi Leyla taabicigaasina Mucaad ibnu Jabal uu ka warinayo. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey ninka muxadidka ee Ibnu Abi Shayba la yidhaahdo, muxadisiintii horu ka mid ahaa, weliba kitaab musanaf la yidhahduu leeyahy. Ninkaasi wuxuu yihi: xadathanaa Wakiicun, Wakiic baa noo warramay buu yihi. Xadathana Alacmash can Camr ibni Mura can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu yidhi: xadathanaa asxaabu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisi baa noo warramay buu yidhi. Fadakara alxadiid, xadiidkanuu marka sheegay. Awalkii hore Imaamu Axmed uu warinaya, Abu Daawuud waxay ahaayeen Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla oo xadiidka ka warinaya Mucaad ibnu Jabal. Kan hadda wuu kasii caamsan yahay oo waxa weye Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla asxaabtii rasuulkuba ka warinay, rag badan buuna soo gaaray. Waaka xadiidkaas marka waxaa saxiix yeelay Ibnu Xazmi, waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Daqiiq Ilciid. Marka ninka taabicigaa Ibnu Abi Leyla la yidhaahdaa wuxuu soo gaaray 120 asxaabta kamid ayuu soo gaaray. Marka mar hadduu yidhaha asxaabtaa noo waramay oo jamca faraha badan uu la yimidoo warkaan hadda yacni uu sheegay oo Mucaad ibnu Jabal uu ka sheegayo, sanadku markaa waa sanad mutasil ah oo saxiixu marka noqonayo. Marka sanadkani wuxuu daaweynayaa kaa hore oo marka Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla Mucaad ibnu Jabal uu ka warinayo ayaa muxadisiintu marka waxay soo qaadaan, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla asxaab kaleba haba soo gaare, laakiin Mucaad ibnu Jabal waxba kama uusan warin. Marka riwaayadan laakiin marka ay timid oo uu leeyahay xadathanaa asxaabu rasuulillah oo rag badan uu sheegay, tanaa marka xadiidkii hore xoojinaya. Weliba kaa xataa isagoo aan loo baahnayn midkan laftigiisa wuxuu yahay xadiid saxiixa, waa kaana waa kusii quwoobhaya isaga. Taa laftigeedu wadaadka Shawkani la yidhahdaa Nowlawdaarkiisa waa uu kusoo qaado, wuxuu leeyahay wabnu Abi Leyla, maruu asaguna xadiid kaloo soo qaadahayo oo kanoo kale ka agdhow, Wuxuu leeyahy wabnu Abi Leyla, Ibnu Abi Leyla, inkastoo hadalkaa bilowgiisa marka hore xaafidka uu kasoo guurinayo, Ibnu Abi Leyla wain lam yasmac min Mucaadin, Mucaad bayuusanba wax ka maqline, faqad rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuud waa uu wariyey, min wajhin aakhara, wej kale ayuu wuxuu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: xadathanaa asxaabunaa, asxaabteennu waxay noo sheegeen, ana rasuula Allahi sal. Marka riwaayada haddii la eego, dadkii asagu uu la saaxiibay oo xagga diinka uu soo gaaro o dhan buu ka hadlahayaa. Weliba xataa saxaabadii inay ku jiraan dadka asxaabta uu ka cabirahayana riwaayadan Ibnu Abi Shayba iyadu toos u cadaynaysa, oo markaa uu ka cabirahayo xadathanaa asxaabu rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Rag badan buuna asxaabta kasoo gaaray oo ilaa 120 nin ah. Waa xadiid saxiixa. Waxaa marka haddana riwaayaadkiisa xadiidka ka mid ah, Dabaraani baa wuxuu ka warinahayaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaanna wuxuu ka wariyey Mucaad ibnu Jabal. Marka alfaada waxaa ka mid ahaa iyadoo haddana waxa weye kale uu sii bayaaninhayo. Qaala Mucaad wuxuu yihi: kunnaa na'ti salaata, waxaan ahayn buu yidhi salaada inaan imaanayno, id jaaa rajulun waqad subiqa bishayin min asalaat, id jaaa rajulun waqad subiqa bishayin min asalaati, ashaara ilayhi aladii yaliihi qad subiqta bikada wa kada fayaqdi. Wuxuu yidhi haddii nin uu yimaado iyadoo wax salaada kamida lagala hormaray, kan la xiriira, ila qof safku galahayaa moogta, qofka la xiriira ayaa markaa wuxuu u ishaarahayo o u farfiiqahayay inta salaada lagala hormaray, oo markaa wuxuu odhanahayay waxaas iyo waxaasaa lagala hormaray, oo hadday hal ragca tahay iyo hadday laba ragca tahay u sheegay. Intiibuu markaas gudanhayay oo inta markaa waxa weye soo tukada ayuu gadaal kala qabsanayay. Qaala fa kunnaa bayna raakicin wa saajidin wa qaa'imin wa qaacidin. Markaa waxaan ahaanaynay buu yidhi, markii la eega ragga soo daahaya, inaanu noqono mid rukuucsan, mid sujuudsan, mid taagan, mid fadhiya. Ilaa qof kastoo gadaal ka yimid waxa weeye wuxuu odhanahaa intii ku dhaafan la imaba moogta, intii u horreyso salaada marka hore nabiga ku xirata maaha. Fa ji'tu, anigu waan imid buu yidhi Mucaad, waqad subiqtu bibacdi salaati, ayadoo la igala hormaray salaada qaarkeed. Wa ushiira ilaya biladii subiqtu bihi, marka waxaa la ii ishaaray buu yidhi kan la igala hormaray. Fa kuntu laa ajidhu calaa xaalin ilaa kuntu calayha. Marka waxaan ahaa buu yidhi nebiga asagoo xaalo ku sugan, nebiga yacni kuma aanan ogaanay ama kuma aanan helayn asagoo xaalo ku sugan ilaa xaaladaas uu ku sugan yahay. Fa kuntu waxaan ahaa ilaa kuntu calayha, xaaladaasaan ahaanahay. Fa kuntu bixaalihim alatii wajadtuhum calayha, waxaan ku sugnaanahay yuu yidhi xaalada yacni aan ka helay markaan mashaahidka soo galay inay ku sugnaayeen. Falamaa faraqa rasuulullahi sal, saasuu marka goostay, weliba waana ku hadlay sida hadda riwaayad hore ay sheegaysa, saasuu ku dhawaaqay. Falamaa faraqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku markuu salaaddii kasoo jeestay, qumtu waan istaagay, fa sallaytu waan tukaday. Wastaqbala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama annaas, nabigu dadkiibuu kusoo jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu kada wa kada, qofka hadalkaa iyo hadalkaa yidhi kee ahaa? Anigu meeshii nabiga aan kusoo gaaro ayaan kaga xiranhayaa, waxay dhimana gadaal baan kala imaanay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Mucaad bnu Jabal. Ninka sidaa yidhi Mucaad ibnu Jabal buu ahaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: qad sanna lakum Mucaadun faqtaduu bih, sidaa Mucaad baa idin jideeye, idinkuna ku raacu nabigu, ku dayduu yidhi. Markaasuu warkii Mucaad sii akido, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, waqad subiqa, iyadoo lagala hormaray, bishayin min asalaati, shay oo salaada ka mid ah, falyusalli maca alimaami, imaamka hala tukado, bisalaatihi muqtadiyan bisalaatihi, asagoo imaamka salaadiisa ku dayanaya. Fa idaa faraqa alimaamu, imaamku haddii salaada uu kasoo jeesto, falyaqdi, markaa yacni ha guto, maa sabaqahu bihi, waxa yacni uu kala hormaray ha guto. Xadiidka marka sanadkiisu saxiix uu noqonaya markii kuwii hore loo eego, ayaga ayaa quweynaya. Marka hadda waxaan usoo qaadanay wuxuu ka mid yahay xadiidkani waxyaalaha adilada u ah waxaa kan la yidhaahdo albidcatu lxasan. Hadda waxaad arkaysaa saxaabigani salaada gudaheedii wuxuu la yimid waxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ka maqlin, xugum markii wixii laga jideeye lama arag, sidaanuu sameeyey. Markaasaa nabigu xataa muxuu leeyahay? Wuxuu hebel baa idiin sameeye, ku daydo oo kale. Waa wixii la ohan jiray sunnada xasanada. Meelahan oo kale warar ay yidhaahdaan baa jira markii lasoo qaado, oo mathalan waxaa kamid a warkaa in badan waa ku celcelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, inay mathalan yidhaahdaan oo kale hadda saxaabigaa nabigaa taqriiriyey. Marka taqriirka nabiga intaan la gaarin waxaa marka hore ka horeeya saxaabigan muxuu ugu dhiiraday waxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ka maqal. Waa taasaa meesha taalla. Ila nabigu inuu kula bidcatin dalaala lahaa nin kastoo saxaabiga waa maqlay. Maxaa hadda xadiidka Muslim oo Jaabir binu Cabdillahi wariyay, mar kastoo nabigu uu khudbaynay maxaa khudbadiisa ku jiray? Kula bidcatin dalaala baa nabiga khudbadiisa ku jiray.
Marka meesha waxaad garanaysaa kula bidcatin dalaala inaysan u fahamsanayn waxaa Nebi Maxamed uusan samaynin oo dhan, ee waxaa la diidahaya inay tahay waxa xun waaka. Marka ninkaan waxun ma samaynin, waxay ahayd kayfkii markaa dadka badankooda uu isticmaalahayay ayaa kan asagu sameeyey ka fiicnaa, xugum gaar oo markaa laga jideeyana ma uusan jirin. Waayahay, waxaa ka mid a waxyaalaha macnaha kusoo arooray, Bukhaari ayaa saxiixiisa wuxuu ku wariyey can Rifaacata ibni Raafic Azuraqiyi qaala: kunaa yowma nusalii waraa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, falama rafaca ra'sahu min alrakcati qaala: samica allahu liman xamidahu. Qaala rajulu waraa'ahu: rabbana walaka alxamdu xamdan kahiira tayiban mubaarakan fiihi. Falama insarafa qaala: man ilmutakalim? Qaala: ana. Qaala: ra'aytu bidcatan wa halaathiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuhaa awalu ama awala minaa tirahdo. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa nin la yidhaahdo Rifaaca ibnu Raafic, wuxuu ka warinayaa saxaabiga, wuxuu yidhi: nebigaan maalin gadaashiisa aan tukanaynay buu yidhi. Nebigu markuu madaxiisa uu ka qaaday rukuucda, min alragcati, rukuucda markii nebigu madaxiisa ka qaaday, qaala: samica allahu liman xamidahu. Nabigu markaa wuxuu yidhi, sida haddee in la yidhahdaa ay sunno tahay, dikrigii noocaasa buu ku dhawaaqay: Ilaahay wuu maqlay qofka mahadinhayo, waaka anaa uu ka aqbalay. Qaala rajulun waraa'ahu, nin nabiga ka dambeeyay ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Ilaahow mahad baad leedahay lagu mahadiyo, mahadin badan, wanaagsan, la barakeeyey. Marka hadda siiqooyinka nabigu isticmaalo oo soo arooray, rabbanaa walaka alxamdu mil asamaawaati wa min alardi wa mila maa bayna wa mila maa shita min shay bacd, waxyaala noocaasaa jiray. Laakiin ninkaanu jeebkiisa wuxuu kala yimid tacbiirkaanu hadda la yimidoo xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, habkaan asaga habaystay, wax nabiga uu ka maqlay maaha. Falama nsaraf, markii nabigu salaada uu kasoo jeestay, qaala wuxuu yihi: man ilmutakalim? Midka hadloo kalimaadkaas ku hadlaya ayuu ahaa. Qaala: ana, aniga wey. Weliba sida hadda riwaayooyinka qaarkood ay tilmaamahayaan, marka hore wuu bacabsado, weliba saddex jeer nabigu inuu kusoo celiyey manilmutakalimu, manilmutakalimu, amaad khalad gasho oo kale, ilaa waa hawl uusan nabiga ka maqli wuxuu la yimid. Riwaayada Abu Daawud waxay sheegaysaa xataa nabigu inuu yidhi: manilmuta, qofkii kalimaadka kalimadaas yidhi yuu ahaabuy? Fa inahu lam yaqul ba'san, wax shida la yidhaahda ma aanu odhanay, macnaa si usan ugu qaadan qofkaas, ilaa marka uu ka yidhaahdo: anigaa idhi, lam urid bihaa ilaa khayra, waxaan khayr ahayna ugama jeedinin. Marka isagu wuxuu mooday in la haysta, laakiin nabigu bishaaro usoo wadaa. Waxaan arkay buu yidhi, ra'aytu bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa, u degdegahaya, u tartamahaya, ayuhum yaktubuhaa awal, midkooda marka u horeeya qorahaya, midkooda marka u horeeya. Waxay ku tartamahayaan malaa'igtaas kii kalimaadkan thawaabkooda qori lahaa. Weliba riwaayada Nasaa-i waxay tusinaysaa ninka arrintan sameeyey Rifaacahan xadiidka warinhaya inuu yahay. Marka raggu marbay moogtahay qofku uu magaciisa qariyaa, marna waa shay, lakiin riwaayadaasaa tusinaysa. Waa sida hadda xadiidkii muxuu ahaa tufta faatixada oo kale, Abu Saciid Alkhudri uu riwaayonka ka cabirhayey, nin baa ku tufay, maca dalika ninku waa isaga, sida riwaayonka qaarkood ba uu ku cadeeyey. Marka Rifaacaha laftigiisu ahaa ninka hadalkan yidhi. Marka hadda meesha waxaa ka muuqanaysa malaa'igtaasi maxay ajar ugu qorahayaan kelimaadkan ninkaani nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo aan ka maqlin uu la yimid. Meesha xataa markay yidhaahdaan oo kale oo la yidhaahdo hadda nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa taqriya, meesha waxaa taala dhowr macno. Marka ugu horeysa, saxaabigaani muxuu ugu dhiiraday salaada gudaheeda? Salaada weliba waxaa lagu yaqaanaa acmaasha xayiran bay ka mid tahay oo saa rabta aadan ka yeeli karin. Ee nabigu salluu kamaa ra'aytumunii usalli, inuu la yimaado siiqa yacni adkaara oo midii nabiga uu ka maqlay ama nebigu ku dhawaaqi jira aan ahayn, waa qodob. Isagoo hadda in badan nebigu kula bidcatin dalaala khudbadii uu ku odhanayo, waa ko. Midda kale waxa weeye, ayadoo nebiga hadda aan ogolaashada laga helin, wuxuuba sheegahayaa malaa'igtii inay ninkii ajar u qorahayeen. Waaka marka meesha waxaa muuqanaysa haddee malaa'igta lafsigoodu kula bidcatin dalaala Nebi Maxamed yacni uu leeyahay inaanay u fahmin wixii Nebi Maxamed muxuuha uusan samaynin oo dhanba inay baadi yihiin oo kale, maxaa yeele ajaruma aysan qoreen. Waa ayadoo nebiga xataa ogolaanshihiisi aan la gaarin baa malaa'iga ajar u qoraysaa. Limaada? Maxaa yeele hadda waxa diintu diidi kardha waxa kale ma aha. Maxaa yeele hadda waxay la macno tahay wixii nebigu la yimid, ila markuu mil asamaawaati mila maa baynahuma uu lahaa, iyo hadduu qofku yidhaahdo xamdan kathiiran dayiban mubaarakan, waa isla meeshii wey, macni mahadda badan wey.
Waa yahay, haddee waana keeni doonaa mawduuc gaar ah oo ah nebigoo geeriyooday kabacdi waxyaalaha asxaabtu ay sameeyeen, oo taas hadda iyada maba imaanaysa in la yidhahdo nebigaa taqriiriyay, ama nebigoo dhintay kabacdi waxyaalay la yimaadeen. Taa mawduuc gaaro noo soo socday noqonaysa. Waa yahay, waxaa ka mid a waxyaalaha soo arooray, Ibnu Maajah baa sunankiisa wuxuu ku warinayaa sanad rijaashiisu ay hiqaad tahay, wuxuuna ka warinayaa ninka la yidhaahda Saciid Ibnulmusayib ana Bilaalan ata nabiya sala allahu alayhi wasalama, Bilaal nabiga inuu u yimid, yu'dinuhu bisalaati alfajri, isagoo salaada subaxa nabiga ogeysiinaya. Faqiila, waxaa la yidhi, huwa naa'imu, nabigu waa hurdaa, ila suu nabigu u tahajudahayo. Hadda mararka qaarkood markuu sidaa dhinac isku dhigo oo kale iyo sunnana waaba taho bacda tahajudka oo kale iyo markaad yani salaada iyo aada sugayso oo kale, marka istiraaxada sirtaa nabigu waa samayn jiray, laakiin inuu mar taasi marka ay dhacdo xoogaa hurdadii inay lasii tagto. Marka nabiga gurigiisa dabshaahidka u furaa meeshaasu marka intay soo istaago nabigu waxaa la xoogaa indhuhu isku qabtay. Faqaala: "Asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm," buu yidhi. Salaadaa hurdada ka khayr badan, salaadaa hurdada ka khayr badan. Fa uqirat fi ta'diini lfajri. Hadalkaa marka Bilaal waxaa lagu sugay adinka subxi, oo nabiga adinka subaxa ku dar buu yidhi. Fa habata alamru calaa dalik, arrintu sidaasay ku sugnaatay. Marka hadda xadiidkan haddii la eego, Ibnu Maajah sanad rijaashiisu ay hiqaat wuxuu kaga warinhayaa Saciid ibn Lmusayib. Inkastoo Musayib iyo Musayab waa la yidhaha, Saciid asagu uu taabici yahay, laakiin haddana marka xadiidku muxuu noqonayaa isagoo hadda musnadana waaba nagu soo socdaa, laakiin hadda riwaayadan markii la eegay mursal buu noqonaya. Laakiin Saciid ibnulmusayib wuxuu ka mid yahay ragga maraasiishiisa la aqbalo. Maxaa yeele mursalka diidada la diida fuqahada haddii la eego, ninka yacni aada xoogga u saaray oo muxadisiinta mucdamkooduna ay uga daydeen waa Imaamu Shaafici. Haddii la eego mathalan Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo waa isaga dhaqmi jireen inay xadiidka mursalkaa cuskadaan, laakiin asagu wuxuu kasoo reebay, muxadisiintuna in badan ay sheegaan, rag gaara oo waxaa jira maraashiisooda la cuskado. Maxaa yeele ayaga waxaa la yidhaahdaa liannahum laa yursiluuna ilaa can hiqa. Waa xadiidka markay irsaaliyaan oo saxaabiga ka maqla aanay sheeginin, ayagu marka irsaalin mahayaa ilaa xadiidkaa waxay ka dirahayaan qof lagu kalsoon yahay. Waa marka waxaa ka mid a Saciid ibnu Musayib, oo sida xataa Imaamu Shaafici uu leeyahay haddii la baaray maraasiista yani la ogaaday iyadoo wada musnadaada oo ragga uu ka dirahaya yihiin rag hiqaa lagu kalsoon yahay. Waa ko. Waxaa kaloo xadiidka yani Dabaraani baa awsadkiisa ku wariyay, Caaishu ka wariyay. Waxaa kaloo wariyay Bayhaqi, Xafsi bin Cumar buu ka wariyay, Ibni Sacdin almuadin, asagoo mursal ah, sanad xasanuna ku wariyay. Dabaraanina kabiirkiisa Xafsiga hadda la sheegay Ibnu Cumar oo waxa weeye asagoo mursala uu ka warinayo Bayhaqi. Waxaa kaloo Dabaraani baa warinahayo asagoo musnad uu ka warinaya, oo Xafsi bin Cumar ayuu ka warinaya can Bilaalin, asagoo Bilaal xaggiisana ka warinaya. Waa ka Xafsigaas waa ko oo muxuu ka warinayaa? Anahu ata nabiya sala allahu alayh wasalama, Bilaal inuu nabiga u yimid, yuudinuhu bisubxi, asagoo salaada subaxa ogeysiinaya. Fawajadahu raaqidan, markaa nabiga hurdahayuu helay. Faqaala: "Asalaatu khayru min annowm," salaadu yani hurdada ka khayr, laba jeer buu yidhi, maratayni, laba jeer buu sidaa yidhi. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: "Maa axsana haada," warkaan adugu hadda aad la timid wanaag badana oo dadka in salaa ilaa hadda, ijcalhu fii adaanika, adinkaaga ku dar buu yidhi. Waa kaa nabi, waa hadal wanaagsan. Wa rawaahu Abushaykh, Abushaykh baa wariyey fi kitaabi aladaani can Ibni Cumar naxwahu. Kitaabka Kitaabuladaan la yidhahda, muxadidka Abushaykh la yidhahdaana Cabdullahi ibni Cumar warkaan oo kale u ka wariyey. Marka hadda haddii la eego Bilaal meeshaan muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay shay ta'diine qof salaada lagu ogeysiinayo oo tacbiir isagu uu la yimid oo nebigana uusan ka maqlin ayuu isticmaalay. Bal nebigu qabsi uu ku qabsado iska dhaafay, wuxuuba yidhiba adinka ku dar buu yidhi subaxi. Waata marka hadda ay sunnada tahay adinka subaxi in lagu daro. Waa ka maxaa yeele waqti dadku hurdadu yani xoogaa xaggeeda ay u jiitamaan. Taasi marka waxay daliil u tahay inaan shareecada Islaamku aysan diidanayn wax wanaagsan in lasoo kordhiyo. Laakiin nabigu waa iridaa furay. Xadiidkaaga si gaarana waa uga hadli doonaa. Man sana sunnatan xasanatan, man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacd. Muslim wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaahda Ibnu Cumar. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Baynamaa naxnu nusalii maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam," annagoo wuxuu yihi rasuulka la tukanayna, id qaala rajulu min alqowmi, nin oo qoomka ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Ninkaas marka waxa weye nin markii salaadu soo galay, marka hadalkan istiftaax buu ka dhigay markuu salaadii xirtay.
Waxaa laga garanayaa markii hadda yacni Muslim uu xadiidkan soo qaadahayo, baabka yacni lagu soo qaadaa waxa weeye baabu maa yuqaalu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'ati. Waxaa la yidhaahdaa Allahu akbarta iyo qirada dhexdeedi. Marka waa istiftaax ninkan uu samaysto, siiqadan istiftaaxa ee xilligaas hadda kuwii nebiga laga maqlaanahay, ama wajahtuda ha noqoto ama kelimaad kaleo nebiga laga soo guriyaba ha ahaatee. Marka markuu salaadii xirtay buu istiftaaxan la yimid oo wuxuu ku furfurtay marka yacni qirada horteedii. Marka uu leeyahy Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira. Allahu akbar, ilaah baa weynan badan, kabiiran kabartu kabiiran wey, mid weyn baan weynayey, ama kabiiran midkii weyn xaalimaadka, walxamdu lilahi kathiiran, mahad ilaah baa iskala, kathiiran xamdan kathiiran, wa subxaana Allahi bukratan wa asiiran, Ilaahay baa nasdahayaa subax iyo galab. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi: manilqaa'ilu kalimata kada wa kada? War ninka hadalkan kelimadan ee taaya taasa ninka yidhi waa kee? Kelimaad noocaanoo nabiga laga soo guuriyey ciidda uu ku dhawaaqahayo way jidhaan, laakiin nebigu asagu ma jiraynin istiftaax salaada in looga dhigto oo kale oo Allahu akbarta iyo muxuu aha dhexdeeda in lala yimaado iyo qirada. Qaala rajulu min alqawmi, nin oo qoom ka mid ah wuxuu: ana yaa rasuul Allah, anigaa kelimadaa idhi. Qaala: cajibtu lahaa, futixat lahaa abwaabu samaa. Waa la yaabay buu kalimaadkaas ku dhawaaqday. Waxaa loo furay baa nebigu yidhi samada irdaheedii. Marka hadda waxaad arkaysaa, bal nebigu hadda salaaduu ku jiray samada irdaheedii, waxaad arkaysa salaada gudaheeda inta uu ku jira xataa kashfi inuu u muuqanayo. Ilaa waa kana hadda xadiidkii Bukhaariga, xataa markii nebigu salaada uu sii jeedo dadka safka uu toosinayo, waatuu xataa oran jiray: ataxsibuuna ana qiblatii haahunaa, inii la araakum min waraa'i dahri. Ma waxaad u malaynaysaa aniga qibladayda iyo meeshaan u jeedaay inay meeshaan iga horeysa ay taho? Waxaan iga horeeya ma ana wax kale arkayn, dhabarkayga ilaashta ayna ka arkay. Marka hadda waxaa isagoo salaadiisi ku jira oo hortiisa fiir, ila sunnadu waxa weye qof salaada marka ku jira cirka eegmay, nabigu waaba diidayba oo dadku ayaga ay tukanahayaan in qofku cirka uu fiiriyo. Waatuu xadiid yani uu ku lahaa: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa. Maxay yihiin dadka indhahooda cirka u fiirinaya ayagoo salaada tukanhaya? Layantahunna can dalika aw latukhdafanna absaaruhum. Sidaas marka way ka harahayaan ama indhahoodaaba la dafahaya oo san baa laga siinay. Haddii markaa nabiga amarkiisa ay toos u khilaafi lahayn, way ku dhici lahayd. Marka waxaad arkaysaa hadde irdaha samada nabiga u muuqda inuu fiiriyo mahana, waa kashfi ahaan wey, salaadiisu ku jira. Isagoo salaadiisa ku jira ayaa waxaa loo fayday oo marka waa kashfigii wey ayaa waxa u muuqday. Marka waxaa la furay buu nabigu yidhi samada irdaheedii. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarka xadiidkaa wariyey, wuxuu yihi: famaa taraktuhuna mundu samictu rasuula Allahi yaquulu dalik. Kelimaadka anigu kama aanan tegin buu yidhi ilaa laga soo bilaabo rasuulkoo sidaa odhanahay ilaan maqlo. Waa kelimaadka hadda ninkan uu la yimid oo maxalkan wax marka hore nabigu jideeyey oo kale ma. Cabdullahi ibn Cumar anu kelimaadkaas ma daynin bu markaas waa bilaabay inaan la imaado. Tanna waa kan, waa shay maxalka lagu aadinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan laga maqal. Kalimaadkaas sidooda kaleba ciidda waqtigeediiyo in lagu dhawaaqabahayo ama soo arooreen waa yahay. Muslim wuxuu kaloo haddana wariyey xadiid midkan ka horreeyo, Anas wuxuu ka wariyey ana rajulan jaa fadakhala asafa. Waa arrin kaloo ayadana nin waxaa weeye kalimaad istiftaax u isticmaalay. Nin baa yimid oo safkiibuu soo galay, waqad xafazahu nafasu, ayadoo neeftu ay qabatay. Waa nin soo degdegay, wuu soo dadaalay. Fa qaala: alxamdu lilah. Marka markuu salaada xirtay buu istiftaaxa la yimid: alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi. Kalimaadkaasuu isticmaalay. Falamaa qadaa rasuulu llahi salaatahu, nabigu markii yani salaadiisa uu gutay, qaala wuxuu yidhi: ayukum almutakalimu bilkalimaat? Waa kee buu yidhi midka kalimaadkan ku hadlo? Fa arama alqawmu, qowmkii marka way aamuseen. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: ayukum almutakalimu biha? Keeneebaa ku hadlay, kiineebaa ku hadlay kalimaadkan? Fa inahu lam yaqul ba'san, shida ma aanu odhan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid buu yidhi, waqad xafazani nafasu, iyadoo neeftii qabata. Faqultuhaa, kalimaadkan waan idhi. Hadda kalimaadka erashadooda iyo neefta waxba kama qabsayaane, laakiin waa xoogaa wuxuu isleeyahay waa lagu haystaa cudurkan kale oo aan hadde shaqo kulahayn adkaartan uu la yimid ayuu sheegay. Fa qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, 12 malakan, 12 malag baan arkay, yaftadiruunaha, u degdegaya, ayuhum yarfacuha, koodii sare u qaada oo dhanka samada udhiga. Waxaa wey camalka la aqbalo samaa loo qaada kalimaadka waaya.
Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah, Imaamu Axmed baa musnadkiisa wuxuu ku wariyey, weliba wuxuu ku warinayaa musnadka Cabdillaahi ibni Camar ibni Alcaas. Isagoo kitaabkiisaas waxaa weye kutubaha musnadkuna waa sidaas ayay u badayen. Way iska jiraan qaar ayagoo aan kayfka musnadka loo isticmaalay magaca musnad laysaga magacaabo, sida musnadka Daarimi oo kale, laakiin kutubahan musnadka inta badan laga cabiraa waxaa weeye saxaabi walba xadiidkiisiba isku meel ku sheegaya. Wax alla wixii Abu Hureyre laga wariya meel keliya, wixii Anas laga wariya meel keliya, qof walba saa. Marka wuxuu kusoo qaaday Cabdullaahi bnu Cumar markii ka warramaya axaadiida laga wariyey can Cabdillaahi bni Cumar buu markaa wuxuu ka wariyey Imaamu Axmed ana rajulan qaala daata yawmin, nin inuu maalin yidhi, wadakhala salaata, isagoo salaada galay, alxamdu lilaahi mila asamaai wasabaxa wadacaa. Mahad Ilaah baa iska leh cirka muggiisa. Markaasuu tasbiix iyo baryo Ilaahay buu la yimid. Waa salaada markii uu gudagalayba, waxyaala istiftaaxa oo kii hadda nebigu ka maqlahay aan ahay. Fa qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: Man qaa'iluhunna? Kelimaadka ayaa yidhi, buu yidhi. Faqaala rajulu, ninkii ana anigaa idhi. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi: laqad ra'aytu lmalaa'ikata talqaa bihi bacduhum bacda. Waxaan arkay, buu yidhi, malaa'igtii oo hadalkaad ku dhawaaqday qaarkood qaarka kale ay kula kulmahayaan, ayagiibaa isku gudbinaya oo kale kelimaadkaaga isticmaalahaya. Nusqooyinka qaarkood waxay ka cabirahayeen talqaa bihaa bacduhaa bacdan. Waxaa ka mid a waxyaalaha noocaasoo ayaguna soo arooray, Imaamu Axmed baa Anas ibnu Malik wuxuu ka wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: kuntu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama jaalisan fi lxalqa. Wuxuu yidhi nebiga ayaan xalqad la fadhiyay. Markaan hadda salaad laguma jirinin, xalqad baa la fadhiyay wareeg. Fa id jaaa rajulun fasallama cala anabiyi sala allahu alayhi wasalama, nin baa yimid, markaasuu nabiga salaamay, walqowmi, qowmkii nabiga la joogana wuu salaamay. Faqaala: assalaamu calaykum waraxmat ullahi, sidaasuu ku salaamay. Faradda anabiyu sala allahu calayhi wasalama calayhi wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamtii ninkii nebigu waa ka radiyey oo markaa wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu baa nabigu ugu daray, sida sunnaduba ay tahay. Falamaa jalasa arajulu, ninkii markuu fadhiistay, qaala wuxuu yidhi, labashi waa la fadhiyey, alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna an yuxmada wayanbagii lahu. Kalimaadkii hadda ka hor rag isticmaaleen oo kaleo isaguna isagoo wax kusii daray waa laga yaaba in saas raggaasna la socon laftigiisu ay iswaafaqeen, laakiin kalimaad ziyaadaa bay wadataa. Wuxuu yidhi: mahad Ilaah baa iska leh, la mahadiyo mahad badan ee wanaagsan la barakeeyey, sida rabbigeenu u jecel yahay in la mahadiyo, wayanbagii lahu, kuna habboon. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi intuu warkiisa u begay: kayfa qulta, sidee baa tidhi, buu yidhi. Faradda caleyhi kamaa qaala, siduu yidhi buu ugu soo celiyey nebiga. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha aniga naftaydu ay awooddiisa gacantiisa ku sugan tahay, laqad ibtadaraha, macnaha awooddiisa ay ku sugan tahay, laqad ibtadaraha casharatu amlaak. Kelimadaan aad ku dhawaaqday waxaa u soo degdegay 10 malag, kulluhum xariisun calaa an yaktubaha, mid kastoo ayaa ka midi uu ku dadaalahayo kelimadaas yacni inuu qoro tawaabkeeda. Famaa darow kayfa yaktubuunaha, ma aanay ogaanin siday u qori lahaayeen. Maxaa yeele hadda kelimadaa waxaa ku jira hadal cajiiba. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: Ilaah baan mahad badan mahadinahayaa oo wanaagsan, waxaanan u mahadinahayaa sida Rabbi uu u jecel yahay in loo mahadiyo kuna habboon. Taas yaa qiyaasi kara marka kelimada intaas gaarsiisan thawaabkeedi? Markaasay garan waayeen xataa ajarka yacni ninkaanay u qorhayaan oo kelimada qaabili kadha. Famaa darow kayfa yaktubuunaha xataa rafacuuha ilaa dilciza, ilaa kelimadii ay sare ugu qaadaano Ilaahay cizada u saaxiibka ahaa, meeshii Ilaahay hadalkiisa ay ku maqlahayeen, ilaa samaawaadkii ay ka tagaano Ilaahay ay u geeyaan. Ilahay hadda makaan ma jooge, waa meesha Ilahay kula khidaabhaya. Bale Ilaahu kelimadan saan u dhigna waa garan weyne, tawaabkeeda saan u qiyaasno. Fa qaala: uktubuuha kamaa qaala Cabdi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: sida addoonkaygu uu yiri u dhiga adigu kalimaadkan, siduu ugu dhawaaqa ugu dhiga, tawaabku anu i yaalaay, waxa adinku aad qiyaasi ka dhaan maaha waxa meeshaa ka imaanaya. Marka hadda meel hore markii xadiidkii hore oo Muslim iyo aan maraynay, Imaamu Nawawi markuu ka hadlayay wuxuu ku lahaa waxaa meeshaa laga garanhayaa, buu leeyahy, inay jiraan malaa'ig camalka qorta oo kuwa xafadada la yidhaahda keliya aan ahayn.
Sida hadda kuwa kalimaadkan axaadiistan soo sheegay qorahayoo kale. Xadiidkan marka Imaamu Axmed baa wariyey, wa rijaaluhu thuqaatu, rijaasha wariyana waa lagu kalsoon yahay, sida yacni uu sheegay. Oo xaafidka Haytami la yidhaahdo ayaa Majmacu Zawaa'idkiisa wuxuu ku leeyahay markii Kitaabul Adkaarka ee kitaabka Majmuc Zawaaidka ka mid ah, weliba baabka baabu maa jaa fi lxamdi, ayuu wuxuu ku leeyahay markuu xadiidkan soo qaado: "Rawaahu Axmedu wa rijaaluhu hiqaatun" buu leeyahay. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, raggiisana waa lagu kalsoon yahay. Marka hadda saxaabigaanana muxuu isticmaalaya? Waa tacbiir nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ka maqlin ayuu ku dhawaaqay, ajar noocaasuna ka helayba, oo malaa'igtiibaaba horeba ugu tartamaysayba, waa iyadoo aan nabiguba intuusan ka hadlinba ka hor, nabiguna kuma uusan qabsan. Sidoo kale waxyaalaha noocaas oo asxaabtu ay la imaan jireen nebigoo yacni nool, ayagoo aan nabiga yacni aan amar ama fasaxaad ka haysanin markay la imaanahayeen, waxaa ka mid ah Bukhaari iyo Muslim baa Abi Hureyre waxay ka wariyeen ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala libilaalin cinda salaati alfajri, nabigu inuu Bilaal ku yidhi markuu salaada subaxa tukaday: "Yaa Bilaalu, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam." Bilaalow, waxaad ii sheegtaa, buu yidhi, islaamka dhexdiisa camal aad ku samayso, camalka aad ugu rajada badan tahay oo inaad khayr badan ka hesho. "Fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna." Waxaan maqlay, baa nabigu yidhi, kabahaaga dhaqdhaqaaqooda sharqantoodii baan maqlay aniga hortayda jannada dhexdeedii. Waa oo haddaan jannadiiba galay, kolba ru'yay ahayd arrintu, maxaa arka adoo igaba horeeyo kabahaagu ay sii sharqabahayaan. Muxuu ku jawaabay marka? Riwaayo kaloo Tirmidina waa sii bayaanin doontaa. Qaala: "Maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atadahar tuhuuran fi saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika tuhuuri maa kutiba lii an usaliya." Wuxuu yidhi, anigu ma aanan samayn, buu yidhi, camal la iiga rajo badan yahay oo aniga agtayda looga rajo badan yahay inaanan dahaaro qaadan duhuuran, dahaaro qaadasho. Kolley mar haddii falka loo jeeda, inta badan waxay yidhaahdaan haddii falka loo jeeda da'da waa la godaa oo fucuul baa lagu keenaa. Haddii looga jeeda biyaha lagu dahaaro qaadanayo, dahuur baa la yidhaahdaa. Saas waa sida asharka. Marka haddaan asharka isaga soconno, duhuuran in la yidhahday noqonaysa, inkastoo uu leeyahay siba weyhe asagu markii dahuuran la yidhaahdo labadaba waa loo isticmaalaa, oo biyahana waa loo isticmaalaa, tadahurka laftigiisa ee macnaha masderkana waa loo isticmaalaa. Haddii warkaas Sibaweyhi la eegana, dahuuran waa la iska oran karaa. Marka yacni ma dahaaro qaadan, buu yidhi, dahaaro qaadasho fii saacati leylin aw nahaarin, waqti habeena ama maalin ah. Riwaayada Muslim waxay ka cabiraysaa fii saacatin min leylin aw nahaarin, waqti habeen ama maalin ka mid a. Carabtii hore waxa weeye waxay u isticmaalaan saacadda bimacnaa zaman, macnahan hadda 60-ka daqiiqa waa curfi dambe oo daari oo gadaal ka yimid wey waqti. Ilaa sallaytu bidalika tuhuuri maa kutiba li an usaliya, ilaa dahaaro qaadashada anigu aan la imid waxaan ku tukanayay wixii la ii qadaray inaan anigu ku tukado. Riwaayadan baa caddaynaysa inuu xataa laba ragca inuu tukan jiray markaa uu sheegay. Oo xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo daliilsado sunnatulwuduuca, labadaa ragcoo waysaqaadka ka yani ka dambaysaay. Waxaa looga dayna waa Bilaal waxa asagu bilaabay. Waa wax nabiga markuu sameynaya ka hor nabiga wax kasoo arooray ma aanay jirin, oo markaa nabigu uu leeyahay qofku markuu weyse qaato inuu laba ragca tukado ayaa sunno ah. Weliba Bukhaari markuu xadiidkan soo qaadana wuxuu kusoo qaadanaya kitaabu tahajud, baabka kusoo qaadanaya waxaa weye fii baabi fadli tuhuuri billeyli wannahaari wa fadli salaati bacda alwuduui billeyli wannahaari. Qofku inuu dahaaro qaato fadliga ay leedahay habeen iyo maalin, iyo salaada fadliga ay leedahay markaa weyse qaata kabacdi inaad salaad la timaado. Ko waxaa kaloo xadiidkan warinahaya isla xadiidkan Tirmidi, oo wuxuu ka warinayaa Bureyda. Qaala Bureyda wuxuu yihi: "Asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam", ilaahay rasuulkiisu waa uwaa bariistay, fadacaa Bilaalan, Bilaal buu u yeeray. Waata riwaayada hore oo Bukhaari Muslim ay sheega cinda salaati alfajri. Marka hadda sida riwaayon kaleba laga garanayo arrintu marka ru'yay ahayd, waqtigana waad ka garanaysaa, sababtoo ah de salaada subaxa mar haddii caawa la ruyoodo, hade xilli laisku yimaado salaada subaxa ugu horeysa. Nabiga shanigiisu sidaa waa ahaayo, salaada subaxa markuu tukada, sida xadiis Bukhaari uu ku yimid, dadka wuu weydiin jiray, wuxuu oran jiray: "Hal ra'aa minkum axadun alleylata ru'ya?" Mid adinka idinka midihi xala ru'ya ma arkay? Waa nin culumadii Soomaaliyeed kamid oo sidaa isticmaala waa arki jiro, markii la isku yimaado subaxii yidhaahaye: "Yaa xala ku riyooday? Yaa xala ru'ya arkay?" Waayahay, marka nabigaa sidaa isticmaali jiray. Marka riwaayadaas Tirmidi waxaa ku sugnaa Rasuulku wuu waa beriisa, Bilaal buu u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Bilaalu, bima sabaqtanii ila aljanna?" Bilaalow, maxaad jannada iiga dheeraysay? Maada yani sababka ama camalkaad jannada iiga dheeraysay muxuu yahay? Maa dakhaltu ljannata qadu, jannada weli ma aanan gelin baa nabigu, ilaa samictu khashqashataka amaami, qashqashtaadaan horteeda ka maqlahay. Waa dhaqdhaqaaqa socodka. Dakhaltu lbaarixata aljanna, xalay baan jannada galay. Fa samictu, waxaan maqlay, khashkhashataka amaami, qashqashtaadii baan horteyda ka maqlay buu yidhi. Marka hadda nebigu markuu leeyahay maxaa jannada iiga dheeraysa, hadda hawshu ru'yo weeye. Hadhow haddii aakhire la gaaro, wax jannadaba fura oo gala Nebi Maxamed baa ugu dheereeya, baa ugu horeeya, ma garat? Waatii nebigu laha: "Ana awalu man yadkhulu ljanna, ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna." Laakiin arrintaani waa arrin ru'yo ahaydoo macnaha ru'yadaana danta laga lahaa waxay ahayd maziyada iyo fadliga uu leeyahay iyo derajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo acmaasha khayrkaa uu sameeyo. Bilaal baa nabiga lagu tusahayo waay. Fa qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, maa adantu qadu ilaa sallaytu ragcatayni." Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa, anigu weli ma aanan adimin buu yidhi, ilaa laba ragcaan tukanayay buu yidhi. Taas hadda nabiga waa kasoo aroortay adinka yaqaanada dhexdooda, waa midii raatibadii la tukanay. Wamaa asaabanii xadathun qadu, xadath weligay ima asiibin buu yidhi, ilaa tawada'tu cindaha, isaabadaasi markay dhacdo waa weyse qaadanayay. Wa ra'aytu, waxaan ra'yeynhayo aniga ay ila ahayd, ana lilaahi calaya ragcatayn, Ilaahay inuu laba ragca igu leeyahay mar haddaan dahaaro qaato in laba ragca layga rabo. Fa qaala rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa wuxuu yihi: bihimaa, macnaha bihimaa nilta maa nilta wey. Labadan waxyaaloodoo dahaaradan inta la timid aad gadaasheeda labada ragca la imaanayso, ayadaad waxaad gaartay ku gaartay. Culamada qaarkood damiirka meesha qeybtan dambe u celiya, iyadaan arjaxa yidhaahda, inkastoo midii hore laftigeeda lagu dari karo. Maxaa yeele tan haddee waatan riwaayada Bukhaarina midaan keliya dambe ayay iyadu sheegtay. Marka hadda meesha maxaa ka muuqanaya? Waxaa ka muuqanaya saxaabigan sunnadan sunnatul wuduu'a la yidhaahdo, mar alla markii la weyse qaata in laba ragca la tukadaa. Wax asagu nabiga uu kasoo naqliyey ma aha, waa wax asagu isaabaha ka cabirhaya. Wa ra'aytu, ila waxa weeye sidaa haddee waxay ula noqotay bacdamaa uu dahaaro qaatay. Dahaarada maxaa loogu talagalay? Cibaadada la yimaado, soo ma aha? Marka waxay aniga ila noqotay buu yidhi, marba haddaan dahaaro qaataba in laba ragca laygu leeyahay, laba ragca inaan tuko. Waa sunnatul wudu oo dhanba meesha loo daliilsadaa waa meeshaan wey. Xadiidkan marka haddii la eego, markii Tirmidi uu ka hadlaya riwaayadiisa muxuu yidhi? Hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun. Kani waa xadiid xasan ah oo wanaagsan oo xadiid wanaagsan oo saxiixa wey oo qariiba. Qariibnimada waxay ka cabiraan matalan haddii hadda aan sanadyo badan markaa lagu warin oo kale lafdigaas ko rijaashisa qaarkood haddii la eego. Laakiin haddii Bukhaari Muslimna waa tay mid lamida wariyey. Imaamu Axmed laftigiisu xadiidkan waa uu wariyey, Buraydu ka wariyey. Midkan dambo hadda waxa weye Tirmidi uu warinayo, nin la yidhahdo Shucaybul Arnauud oo kuwaan hadda waxa weeye kamid a qoladan Wahaabiyada, tacliiq uu ku leeyahay kitaabkaas Imaamu Axmed markuu xadiidkan ka hadlayo wuxuu leeyahay: saxiixun ligayrihi wa hada isnaadun qawiy. Keyrkiibuu saxiix u yahay oo darajada saxiixa waa gaara, ilaa hadda kuwan kaloo keyrku fiirinaya, kuwan kaloo hadda Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, kan laftigiisuna waa sanad xoog leh buy. Sidoo kale Imaamu Axmed iyo Dabaraani xadiidkan waxay ka wariyeen Mucaad ibnu Jabal. Kitaabka Tuxfatulaxwadi la yidhaahdana sheikha yacni sharxay markuu riwaayadaa soo qaado Imaamu Axmed iyo Dabaraani oo isla xadiidkan Mucaad ibnu Jabal ay ka wariyeen, wuxuu leeyahay: warijaaluhumaa rijaalu saxiix. Ragga yacni xadiidka ay ka wariyeen waa raggii Muslim Bukhaari ay wax ka warinhayeen oo kale. Waxaa kaloo xadiidkan wariyay xaakimka, wuuna saxiix yeelay, Dahabi laftigiisuna uu ku waafaqay. Waa ila kitaab wuxuu iska leeyahay laftigiisu mustadraga, yacni xaakimka uu uga daba tegay oo Mustadrakul Mustadrak uu ku magacaabay. Marka waxyaalana wuu ku diidana, waxyaalana waa ku waafaqay, kuwa ku waafaqay kamid ahay. Marka hadda meeshaan saxaabigaani marka muxuu bilaabay? Cibaado Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan ku arag buu bilaabay, oo ah inuu isi saaray markastuu weyse qaata laba ragca inuu la yimaado. Marka meeshaan haddii la yidhaahdo nebigu markuu u sheegay, nebigiibaa ogolaa oo taqriirka dambe in la aado. Marka hore waxaa ka horeysa limaada, muxuu marka hore ugu dhiirada saxaabiga? Kama warqabo miyaa nebigu ina kula bidcatin dalaala inuu yiri? Waana wuxuu muddo sameynhayo oo kale. Muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey kula bidcatin dalaala inuusan ufahamsanayn macnaheedu inay tahay wixii Nebi Maxamed uusan sameynin oo dhan. Ee waxa weye waxaa looga jeedaa wixii nebigu uu la yimid wixii kasoo horjeeda. Xadiid Imaamu Muslim uu wariyey talbiyada marka haddii la eego, ayada nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga talbiyadii xajka Iyo cumrada waxbay ku ziyaadiyeen asxaabtu. Markuu dhintay kabacdina waxbay ku ziyaadiyeen. Marka markuu dhintay kabacdi wixii ay ku ziyaadiyeen mawduuca dambaan uga hadli doonaa. Markuu dhintay kabacdi wixii ay ku ziyaadiyeen mawduuca dambe ayaan uga hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin markuu noolaa oo xadiid Jaabir binu Cabdillaahi uu wariyo dheer, markii uu tilmaamayay sifada xajka, markii nebigu yacni naaqadiisu meesha Bayda la yidhaahda ay kula ekaatay ee meesha uu marahay, nebigu inuu talbiyadii ku dhawaaqay buu sheegay: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamda walnicmat walmulka la." Talbiyadii mashhuurka ahayd. Qaala Jaabir wuxuu yihi, waa xadiidkaa Muslim: "Wa ahalla annaasu bihada aladii yuhiluuna bihi falam yarudda calayhim shay-an minhu walazima talbiyatahu." Dadku markaa waxay ku talbeegsadeen buu yidhi. Lafdiga ahallada waxaa loo isticmaalaa talbiyada yacni kor loo qaado. Mararka qaarkood ixraam loo isticmaala waa jira, laakiin macnaheedu waa sidaa. Wa xataa Imaamu Nawawi sharxu Muslimka markuu ka hadlaya wuxuu le ihlaalka waxaa la yidhaahdaa, markuu axaadiis noocaana ka hadlay: "Alihlaalu rafcu sawti bitalbiyati cinda adukhuuli fi lixraam." Ihlaalka waxaa la yidhaahdaa in dhawaqa kor loo qaado oo talbiyada loogu qaado marka yacni aada xarmanayso. Marka Jaabir wuxuu leeyahay dadku waxay ku talbeegsadeen buu leeyahay, wa ahalla nnaasu bi hada aladii yuhiluuna bihi, midkaan ay ku talbeegsanayaan, falam yarudda calayhim shay-an minhu, nabigu waxba kuma radinin. Macnaha wuxuu uga jeedaa waxyaalo kale oo jeebkooda ay uga darsadeen. Waa riwaayada Muslim, midda Abu Daawuud baa sii caddayn doonta. Walazima talbiyatahu, talbiyadiisuu nabigu iska wata. Waxaan kaloo dadku ay ku daldalahayaan waa maqlahayaa, nabigu kuma uusan qabsan. Ko riwaayadan Abu Daawuud baa sii caddaynaysa, oo Abu Daawuud baa Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey, weliba dhankeebuu uga warinayaa riwaayadiisa. Waxa weye dariiqaasi waa dariiqa Muslim, weliba dhankii riwaayadii riwaadii Muslim uu ka wariyo kale asaguna kaga warinaya, weliba sida Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaariga uu kusoo qaado. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: "Ahalla rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisibaa talbeegsaday," buu yidhi. Fadakara talbiya, markaa wuxuu sheegay buu leeyahay Abu Daawuud baa le Jaabir talbiyadii buu sheegay, mithla xadiidi Ibni Cumar, Cabdullahi ibn Cumar xadiidkiisa. Waa xadiid midkan ka horreeya uu soo qaaday oo Cabdullahi ibn Cumar talbiyadii rasuulka "Labayk allahuma labaykada" uu ku sheegayo. Waa ko. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: "Wannaasu yaziiduuna," dadku waxay ku darahayeen, "dalmacaariji wa naxwahu min alkalaami, wannabiyu sala allahu calayhi wasalama yasmacu falaa yaquulu lahum shay-a." Markaa waxay ku darahayeen dalmacaariji iyo wax lamida oo hadal ah, nabiguna waa maqlahayey, waxna uma odhanay. Oo meeshaas labayka dalmacaarij iyo waxyaala lamida oo kale. Riwaaya Bayhaqi baa waxaa kusoo arooray oo xaafidka laftigiisa uu soo qaado. Riwaayada Bayhaqi wax ka cabiraysa dalmacaariji wadalfawaadili, waa Ilaahay baa ammaanaya: "Labayka dalmacaariji," Ilaahu waan ku ajiibnay, Ilaahay salaamada u saaxiibka ahaa. Ilaa Qur-aanka laftiisa waata lagu soo qaaday, moogta, ilallahi dilmacaariji soo maahay. Marka macaarijta la sheegaya waxaa weeye waa jaranjarooyinka iyo salaamada malaa'igtu ay dhanka samada u koraan. Marka talbiyadaas oo jeebkooda ay ku darahayaan, nabigu markuu maqlahayey waxba kuma lahayno, tiisuu iska wato oo kale. Maxaa yeele hade waa tamba waa ammaan Ilaahay la ammaanahayo, waxaa laga hadlaya mar walba waa Ilaahay. Marka bacdamaa siiqadaani wixii asagu la yimid aysan kasoo horjeedin, ila marka nabigu isticmaalahayay "Labayk allaahuma labayk," Ilaahu adiga ayaan hee ku iri, wey waa ku ajiib. Laba tanna waa maxay? "Labayka dalmacaarij," waan ku ajiibay Ilaahay salaamada u saaxiibkaha oo kale, dalfawaadili, ilahay ixsaanka waa un ammaan Ilaahay la ammaano, isagoo maqlahaya uusan ka celinayn. Aawa raggii kula bidcatin dalaala odhanay, waxaan Nabi Maxamed samaynin? Bal nabiga fiiri kayfka nabigu isticmaal, wuxu hadday wanaagsan yihiin nabiga qofka kuma uusan qabsanay. Waa yahay. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha soo arooray, waxaa ka mid a Dabaraani baa mucjamkiisa awsadkaa wuxuu ku warinahayaa oo sanadkiisa uu ku warinahayaa saxaabiga Anas la yidhaahdo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara biacraabiyin, Ilaahay rasuulkiisa inuu soo maray nin reer baadiyaa, wa huwa yadcuu fii salaatihi, asagoo ninkaa acraabigaahi salaadiisa uu ku ducaysanayo. Wa huwa yaquul, asagoo ducadan cajiibkaa leh: "Yaa man laa taraahu lcuyuunu walaa tukhaaliduhu dunuunu walaa yasifuhu lwaasifuuna walaa tugayiruhu alxawaadisu walaa yakhsha dawaa'ira, yaclamu mathaaqiila aljibaali wa makaayiila albixaari wacadada qadri lamtaari wacadada waraqi alashjaari Wacadada maa adlama calayhi alleylu wa ashraqa calayhi annahaaru, laa tuwaarii minhu samaaun samaa, walaa ardun arda, walaa baxrun maa fii qacrih, walaa jabalun maa fii wacrih, ijcal khayra cumrii aakhira, wa khayra camalii khawaatima, wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih. Nabigaa wuxuu soo maray buu nin reer baadiyaah isagoo salaadiisa dhexdiisa ku ducaysanayay. Ninkaasi marka hadalladan Ilaahay uu ku ammaanay, wax nabiga uu ka maqlay ma waa tilmaam Ilahay ku tilmaamay. Muxuu leeyahay? Yaa man laa taraahu lcuyuun, Ilaaha aan indhuhu arkayno. Ila Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahay? Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar. Adduunyadu ka hadlay. Walaa tukhaaliduhu duruuru, Ilaaha aan maluhu dheehayno, Ilaaha aan la moodmoodi karin oo aan lalahayn sidaasuu u egyahay iyo xaggaasuu fadhiyaa iyo kidaa, waa laysa ka mithlihi shay-un wey. Walaa yasifuhu lwaasifuun, Ilaaha waxa wax tilmaamaa aanay tilmaami karayno. Oo marka aan waa isla sidii oo kale, waxa weeye aan Ilaaha aan si dhaba loo tilmaami karin, sababtoo laysa ka mithlihi shay-un walam yakun lahu kufuwan axadun buu Ilahay aayadda Ilahay waatuu kula. Walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahay wax ogaansho la yidhaha dadku ku koobi mahayaan. Waa ma ogaantooda Ilaahay ma yaxaadeynayso si dhaba, xaqiiqada Ilaahay qof u ogaan karaa ma jiro. Walaa tugayiruhu lxawaadithu, Ilaaha dhacdooyinku aanay bedelayno, waxyaalaha dhacahaya, annaga waxyaalaha dhacahaya isbedel bay nagu samaynaya. Walaa yakhsha dawaa'ira, Ilaaha balaayada wareegaysa aan ka baqayno, ama balaaya kugu dhacda oo kale dhibaata kugu timaada. Yaclamu mathaaqiila aljibaali, Ilaahay wuxuu og yahay buuraha miisaankoodii buu ogyahay, buur walba wasnigeedu intuu leegyahay Ilahay buu ka warqaba. Wa makaayiila albixaari, badda beegeedii buu Ilaahay ogyahay. Baddu waxa weye waa intee liitir oo biyaabaa badda biyaheedu ka koobay, Ilahay buu ka warqaba. Intee kiilo wey, Ilahay buu ogyahay. Wa cadada qadril amdaari, roobka dhibicdiisa tiradeedii buu Ilaahay ogyahay, waxaa roob tani weligood shumi jira. Wa cadada waraqil ashjaari, geedaha caleemahooda tiradoodii buu Ilaahay ogyahay. Wa cadada maa adlama calayhi lleyl, habeenkuu dushiisa waxa uu ku mugdiyaabay, mugdiga habeenku waxa uu kala gaaloo maray ilaa adduunka oo dhan buu marhaya, Ilahay wuu ogyahay tiradooda. Wa ashraqa calayhi nahaar, waxa maalintu ay ka dul ifayso tiradoodu Ilaahay ogyahay. Laa tuwaarii minhu samaaun samaan, circir Ilaahay ka qarin maayo. Samawaadku ayaga toddobaa kala sarreeya, marka midda u koreysa iyo midda u hooseysa Ilaahay way u simanta. Hatii Ilahay Qur-aanka uu ku lahaa: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax cirka ku sugan iyo wax dhulka ku sugan Ilahay kama qarsoon. Walaa ardun ardan, dhul Ilaahay dhul ka qarin mahayo, toddobada dhulood mid walba waxaa ku sugan Ilahay wuu ogyahay. Walaa baxrun maa fii qacrihi, badi Ilaahay ka qarin mayso jirideeda waxa ku sugan, badda jirideeda waxaa ku sugan Ilahay wuu ogyahay. Markii hadda ay soo bandhigaan kuwaan badda iyo baaraha, waa la yaabaysaa waxyaalaha xayawaanaadka iyo waxa ku dhaqan iyo waxa iska daba rogmanahayo cajaa'ibka. Ilaa wax walba asaga uba meeshaa ku arsuqa. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha, wax walba asagay biil ka sugaya, axad biil kaa sugahaya maada ka warqabin. Waa ka waaya. Walaa jabalun maa fii wacrihi, buuri ka qarin mayso dhankiisa adag waxa ku sugan. Wacriga waxaa la yidhahdaa macnaha buurtu haddii xataa ay si kala adag tahay, jambigeeda aada u adagoo sisib tahay, gudihiisa waxa ku dhex qarsoon ka qarin mahayo, Ilahay wuu ogyahay, isagaa sameeyey. Ijcal khayra cumrii aakhira, cumrigayga midka ugu khayrka badan waxaad ka dhigtaa kan ugu dambeeya. Wa khayra camalii khawaatima, camalkayga midka ugu khayrka badanna waxaa ka dhigtaa khatinkiisa, waxyaalaha camalkayga u dambeeya ka dhig. Wa khayra ayaami, waa meeshii dadku ay ku ducaystaano, Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin meesha yidhahdaan oo kale way. Wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih, maalmahayga midka u khayrka badanna Ilaah waxaad ka dhigtaa maalinta aan kula kulmaayo. Sidaa markay dhacday oo ninkaa caraabiga ahi waa ducadan asagu uu habaystay, laakiin diintii bay ku yururtaa. Nebigu waa maqlay ducadiisaasuu maqlahay ninka markuu dhawaaqahay ku ducaysanahay. Fawakala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama bilacraabiyi rajulan, ninkii reebaadiyaha nebigu nin buu u wakiishay. Faqaala: idaa sallaa faatinii bih, ninkaasi markuu tukada ii keen buu nebigu. Falamaa sallaa ataahu, markii uu tukaday nabigiibuu u yimi. Waqad kaana uhdiya lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama dahabu min bacdi almacaadin, nabiga waxaa loo hadiyey oo hadiye ahaan nabiga loogu keena dahab oo looga soo hadiyeeyey godadka qaarkood. Macnaha Dadka dahabyada yacni qotaa ay meelaha ay ka qotaan qaarkood dahabay ka heleen ayay nabiga hadiya ugu keeneen. Falamaa ataahu lacraabiyu, ninkii reer baadiyaha markii nabiga uu yimid, wahaba lahu dahaba, nabigu dahabkiibuu siiyey hadiyada loogu keenay. Wa qaala nabigu wuxuu: miman anta yaa acraabiyu? Midkaan reer baadiyaha yaa tahay buy. Qaala: min bani Caamir ibni Sacsacata yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qolada waxaan ahay reer Bani Caamir ibni Sacsaca la yidhaahdo. Qaala: hal tadrii lima wahabtu laka dahab? Ma og tahay buu yidhi waxaan dahabka kugu hibay aan kuu siiyey, dahabka waxaan kuu siiyey ma og tahay? Qaala: liraximi baynanaa wa baynaka yaa rasuula Allahi, nebigo waxaad ii siisay buu yidhi qaraabanimada naga dhaxaysa aniga iyo adiga, Ilaahay rasuulkiisa. Nabigu siduu ugu jawaabay fiir. Faqaala: ina liraximi xaqan, walaakin wahabtu laka dahaba lixusni hanaa'ika cala Allahi caza wajal. Qaraabadu xaq bay leedahay buu yidhi oo aan la inkiri karin, laakiin dahabka waxaan kuu siiyey buu yidhi ammaanta wanaagsan oo Ilahay aad ammaantay. Marka hadda meesha waxaad ka garanaysaa nabiga yacni aadaabtiisii, oo nebigu markuu ninkan qaraabada hadda uu sheegay qaraabo dhow maahana, waa qaraabo guud oo qabaa'ilada carabtay kamid ahaayeen kuwaani. Marka nebigu ma oran qaraabanimo kuma siina, sababtaa war qurxoon maahane, ma ogta ya war qurxoon maaha. Wuxuu yidhi qaraabadu xaq bay leedahay buu yidhi, laakiin dahabka waxaan kuu siiyey buu yidhi ammaanta wanaagsan ee waxa weeye nebiga yani Ilaahay aada ammaantay, ammaantaa wanaagsan Ilahay aad ammaantay. Marka hadda meeshaan xadiidkan jaanibkan ka delisanayna waxa weeye ninkaani ducadan isagu uu la yimid oo nebiga uusan ka maqlin, Nebi Maxamed kuma qabsanay, bal iska dhaafe dhaqaaluuba ku siiyey. Xadiidkan marka hadda dhowr macnuu daliil u yahay oo laga qaadan karaa. Dhowrkaa macno mid waxa weeye dadka kan hadda Ilaahay raba inay sidii bini aadamkii oo kale ku shabahaan, oo Ilaahay inay tilmaam iyadoo sidii qof bini aadama ama xayawaan caadiya tilmaamahayoo kale inay tilmaamaan, wuu kasoo horjeedaa aaraadoodii. Aka walaa tukhaaliduhu dunuun walaa yasifuhu lwaasifuun. Iyadoo saas hadda xadiidkan iyadoo aan sheegi doono in xataa xaafidka Haytami la yidhaahdaa uu yiri rag yacni muxadisiinta kamid a inuu saxiixa ay ku sheegeen, weliba warar meelo fiican xataa lagu sheeg waa jira. Waxay kamid yahay axaadiida wahaabiyadu aysan jeclayn. Mid xataa Cuthaymiin layla mar la weydiiyey ducooyinka asijaacada iyo inta faraha ka qaadaan ducooyinka nabiga oo qariibka ah oo macnaha axaadiista inta badan mashhuurka aan ahayn, kuwaa nabiga laga maqlo oo kale iyo maad akhrisataano, marka aad moodo inaan kuwan kale laftigoo sabci usan ku jirin, kulligood sabci waa ku wada jira. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana. Kulli haddaa duca kastaba eegta sabci waa ku wada jira, laakiin kulligood xadiidkan waxay u weeraraan oo uga cararaan. Xataa Albaanigoodu waa isku dayaa inuu daciifiyo, isagoo wax uu ku daciifinahay meesha aanu haynin. Dabaraaniga dhan oo weriye wuxuu la yidhaha sheekhiisaas, ayadoo xataa ninkan Haytami la yidhaahdaa uu leeyahay rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat wa rijaaluhu rijaalu saxiixi gayra Cabdillaahi ibni Muxamed Abi Cabdiraxmaan Aladramiy. Dabaraani baa awsadkiisa ku wariyey. Rijaasha xadiidkan laga wariyana waxa weeye waa ragga saxiixa ah ee waxa weye axaadiidta saxiixa raggii warin jiray oo raggii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka warin jireen baa xadiidkan wariyey. Ilaa muxuu kasoo reebay? Nin la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Muxamed Abi Cabdiraxmaan Aladramiy, wa huwa hiqa, isagana waa nin lagu kalsoon yahay wey. Weliba ninkaas ragga tawhiiqiya waxaa kamid a Nasaa-i iyo Abu Xaatim, oo weliba sheekhoodii uu ahaa, oo Nasaa-i iyo Abu Xaatim ee muxadisiinta waaweyn oo asxaabuljarxi watacdiil ayuuba sheekhoodii ahaa ninka la yidhaha Adrim. Markaasay waxay marka naf ka dhigaan markuu ninkaanu wariyey Dabaraanibu wuxuu leeyahay: lam yarwi hada alxadiida can Xumaydin ilaa Hushaym tafarada bihi Ladramiy. Adrami ninka la yidhahdaa la kali noqday markii la eega sheekhiisaas isaguu ka warinhayo asaga ka horeeya. Tafarudkuna waxba ceeba maamar haddaan xadiidka la daciifin, oo xataa Dabaraaniga laftigiisa xadiidka warinhayay xadiidka daciifkuma uusan sheegin. Haytamina marka waa ka hadlay. Markaasay waxay meeshan ku raftaan inay mar soo qaadaan ninka la yidhaahdo Hushaym ee mudalisiintu kamida. Weli waxay soo qaadahayaan xataa tadliiskiisu tadliis khafiya inuu ahaayo. Hadda mudalisiinta laftigooda dabaqaad bay leeyahay, rag badan oo kamid a ayaa la aqbalaayo, kuwa ugu fogaanta badan way kuwa warkooda la aqbalin. Adugu jiira jiira iyo waxaan jira intaasoo dhan maxaa u yeelahaya? Waxa weeye walaa tukhaaliduhu dunuun iyo walaa ina Ilaahay waxay rabaan sida shaksigii oo kale ay ka cabiraan oo kale meeshaasay ka dhimanayaan iyo mawaadicda kale. Waaya ragga xataa xadiidkan inuu saxiixa soo qaado waxaa kamid a xayaatulxayawaankiisa ku sheega ninka kan yani caalimkan weyn oo Damiiri la yidhaahdaa, kitaabkiisa wuu kusoo qaadaa.
Xayaatulxayawaanka, oo wuxuu leeyahay rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin saxiix. Raggii manhaajka sharxay buu ka mid yahay. Dabaraani baa weriyo, sanad saxiisu ku wariyey. Warka Haytamina waa kaa. Waa yahay. Marka xadiidkani macnahan oo bidcada xasanada waa u daliil. Macnahan kaleo waxa weeye inaan Ilaahay la tilmaami karin. Ayagu hadday rabaan xadiidka ha ka cararay ama yaysan ka cararin, hadda Qur-aankii baaba sheegahayo laysa ka mithlihi shayun iyo walam yakun lahu kufuwan axadun walaa yuxiituuna bihi cilman oo kale, wahaakada. Adiladu aad bay u badanta. Macno kaloo saddexaadna xadiidkani waa uu tusinhayaa, daliil buu u yaho. Weliba ayaga laftigooda waxay la qayla waxaa kamid a xataa way isticmaalaan mislxaraamka laftigiisa markay ducaynhaya, ayagaaba isku qabsada oo midka mislxaraamka imaamka ahaabaa ducadiisa waa kusoo daray. Illa waa ducadan cajiibka ay maogtahay, ducadan wax aada u qiimo badan weeyo, aada loo jecel yahay. Wuxuu kaloo xadiidkani daliil u yahay waxaa la yidhaha jaa-izada, qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo in abaalmarin la siiyo oo kale, ama dadkii Qur-aanka xafida ha noqoto ama dadkii yani ummadda wax wanaagsan u qabtay in jaa-iza la siiyo laftigeedu daliil u yahay. Intaa marka hadda waxaan kusoo ekeynaynaa mawduucii hadda aan ka hadlaynay oo wixii asxaabtu ay sameeyeen nebigu intuu noolaa qeybtii u horreysay. Qeyb kale ayaan ka hadli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.